Aniga Hirshabeelle waqti badanaan geliyey, fikir badanaan geliyey, dadaal badanaan geliyey, nabadeyn, isku celceli, dagaalo ka hortag, kuwan ka celi, war kuwan celi, ka jooji, war bal isku hay, war wax lagugu yimaado. Waxaan rabaa Hirshabeelle iga fiican inay dhalato oo wanaagsan oo fiican. Waana aadaadna mataqaanaa arrintaas aad ugu soo celcelisay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, murashax ma ahi Hirshabeelle. Jagadii madaxweynaha Hirshabeelle oo lee ammaanaystana way iska casilay si official oo rasmi ah.
Waa warcad. Markaa waad sharaxday, horta waxaad marka hore sharaxday sababta aad doonayso inaad u fududayso hawsha inay tahay in bal qof kaa fiican iyo cid kaa fiican. Inagoo dhan saasaan rajaynaynaa Hirshabelle hadday wanaagsanaato, qayb ka mid a Soomaaliya wanaagsanaatay. Mar walba waxaan rajaynayaa dadkeenna in ay wanaagsanaadaan dhammaantood. Ugu dambeyntii fursad waxaan kuu siinayaa inaad la hadasho guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Hirshabelle. Fariintaada ugu dambaysa adoo ka faaidaysanaya barnaamijka Dhulmar iyo Horfadhi Media, maxaad dhihi lahayd?
Waxaan rabaa reer Hirshabeelle inaan dhaho: reer Hirshabeellow, aniga horta madaxweynihiinii ma ahi maanta kadib. Neefka xoolaha markuu caatoobo oo caatoobo oo caatoobo oo cudur iyo gaajo iskugu darsoomo, wuxuu gaaraa heer maqaarkiisu ka qiimo badan yahay neefkoo dhan. Neefkaas waa la gowracaa, maqaarkaa laga fiiqdaa, maqaarkaa la qaataa. Hirshabeelle maanta waxaa lagu dagaalamaya maqaarkii waaye. Maxaa waaye maqaarkaas? 45 kursi oo meeshaas taalla waaye. Tii horena saasay ahayd oo 16-kiina saasay ahayd, haddana sidii lan joognaa. Haddaad rabtaan xaaladiinu nololeed inay wax iska beddesho, arrintaa wax ka bedela waa kow. Ta labaad, Hirshabeelle waa meesha hala kala badnaado qabaa'ilka Soomaali ugu badan waay. War heshiiya, walaalooba, isu tura. Waxba ma idiin soo siyaadinayso in laysximiyo, laysxulafaysto, qolo gees la geliyo, ee muxuu ahay ma soo aruureyso. Hirshabeelle intaasaan leeha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan laba arrimood aan fursaddan uga faa'iidaysto. Tan koowaad waxa waaye, Soomaaliyey, dagaalkii markuu dhacay waa burburna. Markaan burburnay qabaa'ilaan noqonay. Qabaa'ilkiiya hadda dowladnimadii ku dagaalamaya. Soomaalidu markay ay ka hadlayaan dowladnimada waxay dhahaan midida daabkeeda yaa haya, midida daabkeeda yaa haya. Dowladnimadii midiyaa laga dhigay oo ama qof la iskaga difaacayo ama qof lagu dilaayo. Midiyahan intaan iska dhigno oon heshiino oon muxuu ahay ii sheeg yaambooyin ka tumanno. Daabka yaambada dadku ma jecla, ilaa waxbaa lagu soo saaraa. Daabka yaambada qabo, maya wallahi ani xoogaa caajisa ahay, maya adiga iga qabo. Markii midi laga bedelo oo yaambo loo bedelo, waa laysu dhiidhiibaa. Waxaa la arki doonaa xukunka iyo dowladnimadoo la dhahay walaalo maya aniga ma qaba karo, aniga ma qaba karo, aniga saaxiibul ciyaalaan ahay, aniga hooyadayaa jiran, aniga la leeyahay oo la diidayaa la arki doonaa haddii daabka midida daab yaamba loo bedelo wax soo saara. Taasuna waxay ku xiran tahay in la heshiiyo. Heshiiskaas waxaa ugu horeeya arrintan Somaliland, waana aniga waa ka kaftanay. Somaliland siday tahay annagana nooma roono, ayagana uma roono. Laba qofood oo nin iyo naag isqabaa, Ilaahay wuxuu leeyahay markii mataqaanaa ay isdhibaan ama iskula jooga macruuf ama ku kala taga ixsaan, soo ma? Laakiin sida hadda ay wax yihiin maxal maaha. Populationka ama shacabka Soomaalida oo dhan macal Somaliland lagu daro, majoritygoodu 18 ay ka hooseeyaan. Dad waxaabay mar wadanka qabsan doono waktigii halka la ahaa iyo labada mataqaana markii la noqonayo iyo markii la diriray in muxuu ahay aanan ogeyn. Arrinta labaad, arrinta shabaabka waa.
15 sano ayay ciidamadii ajnabiga nala joogay iyay waddankeena joogaan. Howlahoodiina hadda waxay isu bedeleen inay iyagu isdifaacaan. Waxaa la yidhaha force protection. Meelay weeraraan iyo ciday weeraraan iska daaya, badankoodu meelo meelo waa jiraan, laakiin badankoodu inay iyaga iswaardiyeeyaan. Weliba martidu markay daahdo xoogaa ceebaa soo baxbaxa. Qaarkood waxaa laleeyahay siyaasadday ku dhex jiraan, waddankay dhinac ka labaayaan, kane waxaasaa laleeyahay. Si marka ciidamadaas ajnabi marna waaba tegi doonaanba, way iska tegi doonaan. Shabaabka sida hadda ay wax yihiin, dagaal fiicanna lalama dagaalamo hayo, wada hadal iyo mataqaanaa iyo xal kalena uma jeedno, Maslaxadna uma jeedno.
maslaxad.
Weliba maslaxadda in wax lagu dayaa fiican. Sababta waxa waaye, hadday kumanaan dhinacooda ka dhintaan, annagana kumanaan dhinaceenna ka dhintaan, Soomaalila waaye. Weliba ayaga dhinacoodaba ha u badnaadaane, dad dhallinyaro ahoo ilma ahoo caqligooda oonu u kala go'ino, waxay u dagaalamayaan aanan garanayno, oo dabka ku shub, kuwaana ku shub, kuwaana ku shub.
Khasaaro.
Khasaaro waaye. Marka inta muxuu ahay, Afghanistan hadda wada hadallaa ka bilowday, Taalibaankii waa kuwaas wada hadlaa. Soomaalidu haddayna saas yeelin, degaanka aan ku naalnay degaan fiican maaha. Soomaaliya mar dhow dadka ku wareegsan markii laysku daro 200 milyan ay noqonayaan, annagana 20, 25 saasaan nahay. Degaan fiicanna maaha oo dhibaato. Markii Ruwanda uu ka dhacay genocide-ka oo dadka la laynaya, aniga waxaan joogay magaalo la yidhahdo Goma oo Ruwanda ku taal. 800,000 oo qofooda waxaa la dilay 4 usbuuc gudahood.
100 maalmood.
Ha, maya, 4 usbuuc waxa waaye bil. Marka la dilo dadka, meydka webiga dul sabayna. Marka la dilo waxaa laleeyahay bax Soomaaliya aad. Meydka marka lagu soo ridaayo webiga, saasaa la dhahay. Oo dadka la laynaayo waxaa la aaminsanaa inay originkooda Soomaaliya ka yihiin. Hadda Soomaalida wadamada kala degan, so hadda muxuu ahay, Soomaalidan dhow oo muxuu ahay Qabri Dahare iyo Dhagax Buur iyo Shilaabe iyo waaba Soomaalidayba soo xigaanba. Laakiin Soomaalida degan Iimey iyo Haadaame iyo mataqaana Dirir Dhabe Iyo Tana River iyo Tanzania iyo Congo, haddii hadda culays fuulo, maxaa annaga maxaan qaban karnaa?
iyo Tana River.
Annagii baaba isku sii jeednay. Haddii Soomaalida ilaa Angola, ilaa South Africa, ilaa Kenya, ilaa South Sudan xoolahooda la banaysto, naftooda la banaysto, ayagoo qaxootiya diyaarada la soo saaro ama webiga naloo soo raacsiiyo, Maxaan ka qaban karnaa?
dowladdu wax ka qaban kartaa?
Annagiina waa isku sii jeednaa. Annaga la is aragno, reer hebel, reer hebel, reer hebel, inta reer hebel aan ku jirnaa. Soomaaliyey, dowladnimo iyo horey loo socdo iyo mataqaanaa barwaaqo la gaaro ha la gaaree. Cabsi aniga waxay iiga jirtaa Soomaalinimada, jinsiga Soomaalinimada. Etoobiya hadda xoogaa waa ruxruxanta. 20 milyan oo Etoobiyaan hadday Oromo iyo gobollada galbeed ilaa Gambeela hadday ka yimaadiinoo na soo dardaraan, maxaan samayn karnaa? Maxaan samaynaynaa? Xeebaheenna waa kaas, laga bilaabo muxuu ahay Cadale ilaa iyo Caluula, qof bini aadanoo jooga male. Anaa maray.
Waa cidla.
Cidla. Markaad muxuu ahay 20 kilomitr, 30 kilomitr socotaa, waxaa arkaysaa doon yar iyo matoor yar oo argoosto dhow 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 dhow, mataqaanaa meel kale. Culayskana haysta iyo dhaqankeenu isma lehe. Soomaaliyay, saas aan dhaanno, aan heshiino, aan wax iswarsanno, aan isu nimaado, aan Ilaahay ka cabsanno, sunnada iyo munazalka aan waxay isku haysanno aan ula noqonno. Aniga intaasaan Soomaali kula dardaarmi lahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay madaxweynihii hore dabcan Hirshabelle, mudane Maxamed Cabdiwaare, oo barnaamijka Horfadhi Media ugu warramayay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya.